Xiisadda colaadeed ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana Itoobiya laga qabsaday xero ciidan, waxaanay qarka u saaran yihiin labada dal inay dhex maraan dagaallo foolka foola. Wararka laga helayo halka uu muranka badan ka dhashay ee Alfaksha ayaa sheegaya in dagaallo xoogani ay ku dhex mareen labadii cashe ee ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Inkasta oo sheegashada Suudaan ee saldhigga ciidan aan weli la xaqiijin, haddana waxay Suudaan sheegtay in gacanta ay ku dhigeen saldhig ciidan oo Itoobiya ay leedahay, kaasoo ku yaala Alfaksha, weerarna ay ku qabsadeen. Waxay ku hanjabeen Suudaan inay weli sii wadi doonaan ka jawaabidda toddobadii askari ee laga dilay, islamarkaana ay meydkooda lagu jiijiiday waddooyinka, meydkaasi oo sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay la baahiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa u yeedhay safiirkiisa dalka Itoobiya, taasoo cirka ku sii shareertay xiisadda colaadeed ee labada dal. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa oo iyaduna hadashay ayaa gaashaanka u daruurtay wararka sheegaya in ciidamo Suudaana ay laayeen, islamarkaana meydkooda lagu jiijiiday waddooyinka. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya uu sheegay in warkaasi been abuur yahay, balse ay jiraan ciidamo Suudaan oo garab siinaya kooxaha TPLF oo weerar ku soo qaaday, islamarkaana gudaha u soo galay deegaano dhowra oo ka tirsan Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale sheegay in ay heegan buuxda geliyeen ciidamada difaaca Itoobiya, islamarkaana ay ciidamadu qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo dib loogu riixayo ciidamada Suudaan ee gudaha u soo galay waddanka Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ayaa gaadhay Alfaksha, halkaasi oo uu kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan. Waxaana booqashada Alfaksha ee Alburhaan ay sii kordhisay dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan xadka. Walow dagaalka uu ka socdo meelaha qaar, haddana weli wax xoga lagama hayo khasaaraha dhabta ah ee kala gaadhay labada dhinac. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa isaguna tacsi u diray askartii Suudaan lagaga laayay gobolkaasi, waxaana ugu baaqay in lagama maarmaan ay tahay sugidda ammaanka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, muranka dhuleed ee u dhexeeya labada dal ayaa soo jiitamayay sannadihii ugu dambeeyey, halka gacanka hadalkuna uu bilaabmay muddooyinkii ugu dambeeyey oo labada dhinacba dagaallo toosa isku qaadeen. Waxaana Suudaan dhowr jeer dhagaha ka furaysatay baaqyo uga imanayay xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ugu baaqayay inay dib uga baxaan dhulka ay ka haystaan Itoobiya. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.